Kani waa Weheliye TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Haddaad ku cusub tahay channelka oo fadlan subscribe inoo saara, waa casta inaga cadeeya, like waa mid lacag la'aan ah. Wixii faaliya comment inoogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Su'aasha maantana waxay dooranaysaa dhow Weheliye TV.
Waa ku soo dhaweey, walaal.
Waa su'aasha su'aal kafta waxay ku leedahay: faakihaysi maxaa u taqaanaa?
Fakeegaysku ma aha waxaan hore maqlan, laakiinse waxaan u aqaanaa amaan anigu niyaddeeda ahaan odhan karaa in la yidhaahdo wixii dee iminka hadhay inaan cuni karno.
Axmed, ku soo dhow Weheliye TV. Waxa weeye su'aashu, horta faakihaysi ma garanaysaa?
Haa.
Waa maxay?
Waxa markaa wax cunaya yaa doonayaan.
Walaa, marka hore ku soo dhow Weheliye TV.
Ayaan ku dhoway, walaal.
Way su'aasha koowaad waxa weeye, horta faakihaysi maxaa u taqaanaa adigu?
Inta faakahaysi waxaan u aqaanaa waxyaabada kulley dee in layska cayaaro, macnaha dee aan macno weyn samayn, dee in wixii macnaha dee aan lagu dee iska cayaaro. Faakahaysi wixii danayn la siin moogta ayaan u aqaanaa, oo wixii dee aan macnaha dee waxa weye faakaha waxa weeye in wixii dee lagu cayaaro sidiisii
Faakihaysi maxaa u taqaanaa?
Annagu kelmadda faakihaysi annagu waxaanu u fahanay macnaha iska baashaal oo runtii ku tumo kowdhe. Marka waxa weeye nimankaas macnaha ereyga ka soo baxay afhayeenka, waxaanu leenahay runtii erey aanu ka filinay ma ahayn.
Si fiican.
Mas-uuliyad ahaan iyo runtii heer aqooneedba. Marka waa baashaal un baan annagu qaadanay.
Waay walaal, su'aasha waxay ku leedahay waa su'aal kaftana: kelmadda faakihaysi maxaad u micnaysaa?
Kelmadda faakahaysi waxaan u micnaystay dee khalad bay ahayd. Xukuumaddii aanu doorannay mas-uuliyiintii ka mid ahaa ayuu ahaa ninka arrinkaa yidhi. Horta mid ahaan waxaan odhan lahaa, talahaan waxaan soo jeedin lahaa, tallaabada ugu horraysa laga qaadaya xilka ha noqoto, xilka hayo waa in laga qaadaa ayaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha. Xukuumaddiina uu eeseeyo de waxa weeyaan halkuu wax u faa'iidayn lahaa ama uu dee ceebaheedaa sur lahaa ayuu sirteedii dibadda soo dhigay aanu doorannay, ma garat? Marka anuu khalad baan u arkaa mas-uul ahaan.
Kelmadda Hee.
Faakihaysi. Ma maqashay?
Ma maqalba. Faakahaysi waxay ma gabadh baa? Ma garanaya baanu faakahaygeese.
Waan gartay.
Ha.
Garan mayso.
Ha, ma garanayo.
Aad baa mahadsantay. Faakihaysi baa bulshada ku jirta, ma maqashay iyada?
Faakihaysi waa qudradaysi. Qudradda waxay u qaybintaa laba: fawaakih iyo khudrawaad.
Waan gartay.
Fawaakihda waxaa la yidhahdaa khudradda aan la karin ee sideeda loo cuno.
Markuu hebel ku yaalo waa
Sida liinta oo kale, cambaha oo kale, waxa la yidhahdaa faakihaysi. Ta kale ee dabka gasha ee baradhoo kale waxa la yidhahdaa khudrawaad baa la yidhahdaa. Marka intaasaan ka baxayn, wasalaam.
Su'aal kale ku weydiinaya: kelmadda faakihaysi ee baraha bulshada maalmihii dambe ku jirtay maxaad u micnaysatay?
Waxaan u micnaystay dhulbalaasiga uu samaynaya madaxweyne Muuse Biixi.
Aad baa mahadsantay. Walaal, ku soo dhawo marka hore Weheliye TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowa.
Walaal, su'aasha waxaa weeye, kelmadda faakihaysi horta maxaad u taqaanaa?
Faakahaysi sida xukuumadda madaxweyne Biixi sheegtay waxaan u aqaanaa raaxaysi.
Raaxaysi, waan gartay. Su'aasha kale waxaa weeye, kelmadda faakihaysi ee ku jirtay maalmihii dambe baraha bulshada maxaad u micnaysatay?
Kelmadda faakahaysi dee waa qofku markuu wax saa'ida doono, wixiis wuxuu haystaa soo maaha, ama meherad buu haystaa ama lacag buu haystaa. Dee waa qofka wax si saa'ida un doono un. Iyo faakahaysinta malo qofkaas waa kibir, jeebka waxoogaa ugu dhaceen. Iyo anugu intaasaan u aqaanaa faakahaysi.
Aad baa mahadsantay. Kelmaddii faakihaysi ee baraha bulshada ku jirtay maxaad u micnaysatay?
Walaal, horta faakahaysi waxaan u micnaystay waa bimacnaa waxa weeyaan qofku markuu waxa weeyaan iska nasanaayo. Tusaale ahaan oo kale, qofkii dee shaqaa loo igmaday ama waxa weeyaan xil baa loo igmaday, xilka intuu muddo u yar shaqeeyo ayuu iska nasanaya. Nasasho. Markaa faakahaysi macnaheedoo gaaban waxa weeye waa nasasho.
Waay, su'aal kale ku weydiinaynaa: faakihaysi kelmaddii baraha bulshada ku jirtay ama hebel markuu kale waan faakihaysanaya, maxaad u micnaysatay?
Waa qof dhargey, waa qof iska dhargey dee, aan waxba ka maqnayn, waa dhagdhacsanayaa kale ay ka dhigan tahay dee waa sidaa.
Aad baad mahadsantay. Faakihaysi maxaad u taqaanaa ama u micnaysanaysa?
Kolley kelmadda faakahaysi haddaan yaro dulmaro, kolley kelmadda faakahaysi marka hore waxa weeye qofta alcadoon baan anigu arkaa dee. Qofkan waxaan lahayn aan doonaya ayuun baan anigu arkaa. Marka anigu intaasaan u aqaanaa qof dee faakahaysanayo, macnaha dee waxa daalacdoon ahoo wax isaga aanu xaq u lahayn doonaya dee.
Walaal, su'aashu waxay ku leedahay.
Kelmadda faakahaysi maxaa u taqaanaa? Ama hebel markuu ku leeyahay waan faakahaysanaya, maxaad u micnaysanaysaa?
Faakidaysi marka hore waxaan u aqaanaa qof danaysanaya amba dantiisa marka qofku gaadhanaya waa faakidaystay, taasaan u aqaanaa anu marka hore. Waa sidaa weeye.
Saasaan iyana ku weydiinayna, kelmadda faakahaysi maxaad u micnaysatay adigu?
Anigu waxaan u micnaystay kelmadda faakihaysi in saddexdaas sano xoolihii ummadda iyo waxqabadkii laislahaa waxbay qabanaysaa xukuumaddu lagu dee adigu lagu faakihaysanayey oo layskaga takrifarayey xoolihii ummadda. Annaguna dee kamaanaan soo yeedhsiin, iyagaa dee yidhi xoolihii ummadda waan ku faakihaysananay. Labadan sane soo hadhay ee xukuumadda u hadhay waxaa la caddeeyey in dee lagu soo faakihaysanayyo xoolihii ummadda.
Walaal, ku soo dhaweynay TV.
Wuu ku dhowey walaal.
Walaal, su'aasha waxaa weeye, kelmadda faakahaysi maxaad u micnaysatay?
Micnaheedu dee buni wuxuu uga jeedaa waddankanu ku bakhlaynayna. Yaa saasuu uga jeedaa dee xoolaha ummaddaanu cunayna.
Sanadka maxaa kuugu yaab badnaa?
Yaa dee kelmadda faakahaysi yaa oo sidaa.